Shir in muddo ah uga socday beelweynta Madhibaan ee gobolka Saaxil, haldoorkooda, aqoon-yahankooda iyo dhallinyartooda, waxaa ka soo baxay toddoba qodob.
Magacayga gudiyo soo bandhigo taariikh mugu weyno oo murtida ku kala macniyo mugdigiyo ka dhex saara mahadhada. Madhibaan waa madaxda Soomaal, Madhibaan waa mudanka ciideed, waa dadkii micnihiyo maqaamka lahaa.
Waxaa habeenkii xalaha magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ka qabsoomay shirka beesha Madhibaan ee gobolka Saaxil. Shirkan oo loogu magacdaray "Gacmo Wadajir ay Wax ku Gooyaan" ayaa waxaa ka qabsoomay Hotel Suldaan ee magaalada Berbera, waxaana ka qayb gala salaadiin, waxgarad, cuqaal, dhalinyaro iyo aqoon-yahanka beesha Madhibaan. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay cuqaashii, dhallinyaradii iyo haweenkii iyo aqoon-yahankii kala duwanaa ee shirkaa ka soo qayb galay. Gebagabadiina waxaa shirkaa la soo saaray qodobo dhowr oo ay ku midaysan yihiin beeshaasi, waxaana qodobada ka mid ahaa.
Shir in muddo ah uga socday beelweynta Madhibaan ee gobolka Saaxil, haldoorkooda, aqoon-yahankooda iyo dhallinyartooda, waxaa ka soo baxay toddoba qodob. Toddobadan qodob oo kala ah: lambar 1, adkaynta ilaalinta jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad, ilaalinta iyo xoojinta nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil, iyo wada noolaanshaha beelaha deggan gobolka Saaxil. Qodobka saddexaad, in waxgaradka beelweynta Madhibaan ay taageero mug iyo miisaan leh ay garab taagan tahay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee uu garwadeenka ka yahay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Qodobka afraad, in waxgaradka beelweynta Madhibaan ay iclaamisay inay caleemo saarayaan suldaanka guud ee beelweynta Madhibaan ee gobolka Saaxil. Qodobka shanaad, in beelweynta Madhibaan ay ugu diyaargaroobayso xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka May. Qodobka lixaad, in beelweynta Madhibaan ay wada shaqayn guud iyo mid gaar ahba ula diyaar yihiin maamulka gobolka Saaxil, sida barasaabka, maayarka iyo taliyaha qaybta. Qodobka lixaad, beeshu waxay madashan kaga arrinsatay inay samayso guddi ka shaqaysa oo horumarisa arrimaha reerka iyo dhallinyarta gobolka Saaxil.
Shirkeennu maanta waxa uu daaran yahay qodobka koowaad waa midnimada beelweynta Madhibaan ee gobolka Saaxil, siday u noqon lahaayeen ul iyo diirkeed, siday u noqon lahaayeen dad midaysan, siday u noqon lahaayeen dad iyaku waxay doonayaan ka midaysnaada. Beelweynta Madhibaan ee gobolka Saaxil muhiimaddeeda ugu weyn waxa weeye ee maanta halkan iskugu yeedheen inay ay yeelato ama ay samaystaan suldaan guud beelweynta Madhibaan oo ku hoggaamiya gobolka Saaxil.
Reer Saaxil waxaan leeyahay, sidaa isugu duuban tihiin ee u wada socotaan ee sharafta u leedihiin, mudane iyo marwabo, sidaasaan idinku ducaynaynaa.
Waxaan u hambalyeynayaa insha Allahu tacaala mar labaad, mar saddexaadba beesha gobolka Saaxil ee beesha Madhibaan ee soo abaabushay shirkan. Waxaa igu soo fool leh maalin qiimo badan oo sharaf leh oo waddankan waxa weeye qiimo badan ku fadhida, 18-ka Mey, maanta xuska 18-ka Mey waa inaynu dhammaan gobollada iyo degmada ka qayb qaadanno.
Annagu aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanu soo dhoweynaynaa, waana idinku garab taagannahay. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan baa la yidhi. Inaad midnimadiinna adkaysaan ayaa laydin baahan yahay, ayaa loo baahan yahay.
Saaxil, beesha Madhibaan, marka taariikhda dib loo celiyo, beel aad iyo aad taariikh ugu lebay ahayd, sharaf iyo karaamo ku lebay ahayd. Tii baa la doonaya inay soo noqoto. Salaadiintaa la dooranayo, cuqaashaa soo socotana Ilaahay nooga dhiga qaar khayr qaba insha Allah, waxa loo doortana garta kuwa waanu ducaynaa insha Allah.
Shirkeenana wuxuu daarayay suldaankii maanta xaafadda gobolka Saaxil ee beesha Madhibaan in loo cilaamiyo, hawsheedaan ku jirnaa.
Waxaan doonaynaa beeshu inay u taageerto si mug iyo miisaan leh dowladda Somaliland ee uu hogaaminayo mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Waxaa muqadasa ayaamaha soo socda ee ay ugu horrayso 18 May inaynu ka qaadanno qayb libaax oo
Namadhiba waa maqashe mooye ma kala taqaan, madhiba waa maqashe mooye ma kala taqaan. Oo waa raggaa duulay ee la dabaaldegaa, oo waa raggaa maalka iyo madka adagla, nimanka Suuriya dagay ee suuqa Yurub camiray, Kanada ka Sheeyaye rumacagaa dhigay nacawa waa feesta filiin baa la duubayaa.
Mar kastoo xadhigga Ilaahay iyo innaga inoo dhexeeyaa uu hagaagana, nolosheenna iyo mustaqbalkeenna wuxuu noqonayaa mid hagaagsan. Haddii aad maanta waaqicaad u fiirsataan, ummadaha horumarka gaadhay waxay horumar ku gaadheen Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilaaqadiisa ay hagaajiyeen.
Innaga reerkeennu wuxuu sheekhaynu magaciisu ahaa Madhibe. Waxay turjumaysaa inuu ka marag ahaa inuu yahay nabadoon oo ka shaqeeya, ama uu magaciisu turjumaya inuu ahaa dad ku suntan nabadda iyo xasiloonida.
Iminkana waxaan leeyahay, saad caawa garbaha isku qabsatay inaad iskugu duuban tihiin, inaad iskugu duubnaataan.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.